Axmed Ismaaciil Diiriye Macaan iyo Qadhaadh kommentiyo fara badan baa laga bixiyey suugaantiisa, dhinac walba waa looga hadlay, hadday aqoon-yahana yihiin, hadday yihiin dhaqanyaqaano.
Hadba waqalka dihin Ruushku wow doogsin cararaay.
Oo ahaa abwaan weyn oo qaran, gabayada iyo suugaanta iyo madadaaladana safka hore uga jiray.
Abwaankii weynaa ee Qaasim buuggiisii, buuggaasoo lagu soo bandhigi doono Hoteel Guuleed. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaradan dambe ee muwaadiniinta ah ee bartay sida wax loo qoro. Abwaankan oo ahaa dee abwaan caano oo reer Hargeysa ah, annagu aad baanu isku naqaanay, Ilaahay u naxariisto. Isagoo abwaaninta kale waxaan ku bogaadinayaa dadweynaha inay aada uga soo qayb galaan halka lagu soo bandhigayo buuggiisa.
Halkan waxaan ku hayaa buuggii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo ahaa abwaan weyn oo qaran, gabayada iyo suugaanta iyo madadaaladana safka hore uga jiray. Waxaa la soo bandhigayaa buuggii taariikhdiisa iyo murtidiisa iyo gabayadiisii baa la soo bandhigayaa. Waxaan dadweynaha reer Somaliland ka codsanayaa inay aad uga soo qayb galaan abwaankaa oo ay aad u xusaan buuggiisaana weliba ay aad u iibsadaan ayaan ka codsanayaa.
Axmed Ismaaciil Diiriye Macaan iyo Qadhaadh kommentiyo fara badan baa laga bixiyey suugaantiisa, dhinac walba waa looga hadlay, hadday aqoon-yahana yihiin, hadday yihiin dhaqanyaqaano, hadday yihiin dad kaloo caadi ah. Laakiin arrinta quraha ee yuniiga ah amba naadirka ah waxa weeyaan xanaanka bersonalitigiisa, shakhsiyaddiisa Rabbigay siduu u abuuray. Waxa uu ahaa shakhsi aan iswaaweynaynin, waayo hibo markuu Ilaahay ku siiyo amba gabay amba mansab amba lacag, waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka Soomaalida inuu ninku isqaadqaado. Isagu wuxuu ahaa nin aanad qofka caadiga aan laga garanaynin markuu socdo. Marka intii aan ka aqaanay anigu yaan ka soo gaadhay, marka uu maqaaxyaha fadhiyo, marka uu meel joogo xaflada, waxa uu ahaa nin sidii Rabbigay ugu talagalay ah oo aan marra laga garanaynin haybaddaa dusha ka saaran iyo dhaqankaa iyo waxa uu xambaarsan yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay buuggani waa buug qiimo leh, taariikh weyn oo dhaxalana waa uu inaga tegey.
Waxaan halkan maanta ku hayaa buuggii Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, abwaankii weynaa oo runtii ahaa abwaan aad moodday ufuqiisa iyo fahamkiisu inuu ka horreeyey abwaanadii la xilliga ahaa, waayo isagu aqoon-yahanna waa ahaa, siyaasi saadaaliyo siyaasaddana wuu ahaa. Waxaanu ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka biyo diiday midowgii Soomaaliya iyo isku taggii. Waxaa ninkii lahaa xismo doorin gaalkan diriya daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali unbaa dugulka moodaaye, misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii karar. Markaaba waxa uu muujiyey diidmo iyo maxay tolay wixii lagu ballansanaa ama lagu heshiiyey ama maxay ahayd tolay lagu midoobay oo wuxuu arkay meesha ka sii baxaya. Marka waxaad mooddaa inqilaabkii 61-kii aynu samaynay inuu isagu sii saadaaliyeyba oo markaa uu ka sii hadlay. Marka runtii Abwaan Qaasim anigu waxaa iigu horreysay 2001-dii, halkaa hoteelkii Baar Hargeysa la odhan jiray baan kula kulmay. Abwaan runtii qiimala buu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna soo maray. Inta af Soomaaliga ku hadashana midhohiisu midho waaweyn lahaa. Insha Allahu si weyn baan rajaynayaa in buuggiisana looga soo qayb galo.
Buuggani wuxuu xambaarsan yahay suugaan badan oynu ku naqaanay Qaasim, suugaantaasoo geeso badan taabanaysay. Suugaantu mar waa waxu sheegmo oo dadkaa lagu hagaa, suugaantu mar dadkaa lagu waaniyaa, suugaanta mar waayaha lagaga warramayo wixii dhacay. Markaa taariikho badan oo mar xaggii dawladnimada leh, oo marka xaggii bableeshinka leh, oo mar xaggii horumarka leh ayuu buuggan xambaarsan yahay. Markaa waxa weeyaan waa buug xiisihiisu sarreeyo.
Oo taariikho badan oo buugag loo qabto oo aynu ka soo sheekayno, suugaantu wax alla waxaasoo dhan bay koobsanaysaa. Qaasinna waa mid lagu yaqaanay inuu waxaasoo dhan koobsado. Markaa dadka waxaan bulshada ku wargelinaynaa, kolley markay buugga Qaasin maqlaan iyagaa iman doona, inuu buuggaasi 24-ka dhacayo oo magaalada Hargeysa ka dhacayo oo uu Guuleed Hudeel ka dhacayo. Hadba waqalka dihin Ruushku waa u doogsin cararaay, macnihii sida horumarka loo sameeyey aynu innaguna halkan aynu u fadhino, ragna uu isku haysto dayaxa ayay turjumayaa buuggani. In mar dowladnimada ayuu ka hadlayaa, sidii baa dagaaloobiyaa loo dawariyaa, sidii bay dushii ugu sidaan dumar carruurtii, markaa sidii baa dabagoosi u tahay haradii doolood. Marka waxa weeyaan mar wuxuu ka hadlayaa arrimihii bulshada, mar jacaylkiibuu ka hadlayaa. Uu leeyahay bilaahi belelo wax baran waaye bugsiye ma soo badhisa. Marka waxa weeyaan dhinac kaste oo bulshadaa wuu taabanayaa. Markaas waxaynu u baahan nahay inaynu ka soo qayb galno oynu maalintaa ku soo tala galno.
Buuggii Abwaan Qaasin, Qaasin cidna la bari maayo, sidii raggii horeba sheegay. Waxaa weeye ummadda reer Somaliland intan dee dhowr iyo sagaashankii iyo wixii ka dambeeyey raggii dhashay mooyaane, dadka wixii ka horreeyey way wada garanayaan Abwaan Qaasin. Markaanu meelaha iska fadhino waxayna weydiiyaan, waar horta ninkii Qaasin lo odhan jiray miyaan buugba laga qorinba? Maya, wuu soo socdo oo wuu soo dhitinayo. Waxaynu damacnay inuu noqdo mucjisada aynu uga shidaal qaadanno waayaha maantayna haysta. Dadkana wuxuu dheeraa abwaanada, waxaan isleeyahay anigu shakhsiyan wuxuu dheeraa abwaankaasi, wuxuu dheeraa baynasuufnimo, inuu xidigaha iyo dayaxa iyo wax walba ka sii sheekeeyo, moorada salkeeda iyo xalaan saxay maluugtii anuun baana moorada cakiran ku caddayn karaa. Cerkasanyeedhka caawana war buu sheegay Caliyow, caanuhu dhowaan way ka quban ciildeer loo qabay. Waxyaabo badan buu buugga waxaa la yidhaha Macaan iyo Qadhaadh. Macaan iyo Qadhaadh waa gabaygii. Mar baan ahay murtiya baan isagoo madaxda reeraha, mar baan ahay murtiya baan isagoo madaxda reeraha ee weliba muuniyo dulqaad igu majeertaan. Marna macangelayaana oon maarsan baan ahay, marna macangelayaana oon maarsan baan ahay, mar baan ahay maqaamawliyaha maqadinkeedii yaa, mar baan ahay muddee camal sanoon maagista aqoon, marna macangelayaana oon maarsan baan ahay, masalooyin talantaaliya oon maandhow leeyahay, miisaanna ima saari kara nin maleeya.